Maxamuud wasaaradahaasi lacagahoodana wuxuu u isticmaali doonaa howlgallada saddexdaasi wadanna. Bishan 19-keeda ayaa laga rajaynayaa lacaga inay soo gaarsiiyaan. Haddaan u noqonno taliska belayska federaalka Soomaaliyeed, wuxuu diyaariyey ciidamo belaysa. Waa taliyaha belayska Asad Diyaano iyo atabaacdiisu waxay diyaariyeen ciidamo belays ah, kuwaas oo lagu dhex dari doono maalmaha soo aadan ciidamada xoogga Soomaaliya, gaar ahaan qolyaha loo yaqaano Ilaalo Qaran ayaa laga mid yeeli doonaa oo lagu dari doonaa. Hawshu waa birmad, waa dagaal, waa dhaqaaq waaye. Wararka waan kuusoo kookoobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, si wakhti badan aanan kaaga dhuminin. Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Maryland ninka la yidhaahdo Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle Qoorqoor, madaxweynaha ma arkayse Galmudug State, saddexdaasi saami qaybsi siyaasadeed oo xilal iyo isugu jira, yacni mashaariic caqliga bani aadamka aan ogolayn ma loo fulin doonaa ama looma fulin doono ayaa madaxa loo geliyey. Isla markaasna waxaa laga dhameeyey saacadihii ugu dambeeyey haddii Xasan Sheekh Maxamuud doorashada qofka iyo codka ay u shaqayn kari weydo oo cadaadiska ku tan macnihii ku tira bato oo ka tanbadiyo, in ay ma arkayse u tanaasulaan. Haddii doorasho dadban Xasan uu aado, in iyagu ay tanaasulaan oo mashaariicdaasi ganacsiyada waalan iyo xilalka macnihii iyo weliba xukuumadda hadda golaha wasiirada lasoo dhisi doono in ay saamigooda kaalin libaxle laga siiyo ay ka qaataan, isla markaasna ay isi soo dhisaan, maadaama mashaariic caqligaaga uu diidaya la siiyey ay isku soo dhisi karaan, xitaa madaxweynaha Soomaaliya mustaqbalka usoo tartami karaan sida loo sheegay. Marka haddii ee doorasho dadban aan la aadin, ma arkayse iyagu qofii cod ayay hadda cambaign ugu jiraan oo Xasan Sheekh Maxamuud ayay ma arkayse ku raacsan yihiin in sidaan ay isaga joogaan, doorasho dadbanna aan la qabanin. Ma arkayse macnihii tiimka qaanada Damuljadiid ee UBD ayay ku xaroodeen. Keliya feermada keliyaa dhiman, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay go-aan ku gaareen mashaariicdaasi mar haddii la tusay in yacni haddii Xasan cadaadis baa ku socda hadda, wadar ogol baa laga rabaa, doorasho dadban hadday ku timaado Xasan in ay iyagu u tanaasulaan oo Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Jowhar inay ka tanaasulaan mashaariicdaasi iyo xilalkaasi, rag ay dhisteen dowladda mulkiile ay ka noqdaan qayb ka mid a saamigooda in ay ku gataan kuraastooda. Qodobkaasi waa kaas, waa Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor. Haddaan u noqonno wararka, waan ku macnihi kala dhigdhigayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay Villa Soomaaliya aan laga seexanin, hoteelada siyaasiyiintana aanay seexanin, wuxuu saacadihii ugu dambeeyey telefoon qadka telefoonka uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan. Baasha Iiraan bay naga riday markaan, soo uma jeedid? Hadda ka hor waxaan kuu sheegi jiray, war Xasan Sheekh Maxamuud iyo garabka Shabaab heshiiska la ah Xasan iyo Xuutiyiinta way heshiiyeen, sidaasaan kuu sheegay, laakiin waad iga rumaysan weyse. Xuuti haddaa aragtidna Iiraan waad aragtay, Iiraan haddaad aragtana Ruushiya waad aragtay, Ruushiya haddaa aragtid Shiina waad aragtay, Shiina haddaa aragtay Kenya waa aragtay. Marka intaas inaa fahamtid isku day. Walaal baa wuxuu leeyahay Warsame Afgooye, Afgooye waxaa lagu leeyahay askar deegaanka ah. Muuqaalka markaan soo galay baama ku bilaabay afar sarkaal oo deegaanka in la dilay oo nabad sugidda madaxweyne Lafta Gareen dowladiisii ah, laakiin Lafta Gareen hadal ma ka haysaan. Midda kale, raxaweynaya idinku cabaadka joojiya. Nimanyo horaan haddaan wax idinkugu sheegnay.
Ma arkayse macnihii marka arrinta macnihii aad aragtaan laxda, ma arkayse, cirka ma aragta ilaa iyo shalalka la dhigo. Iska dhaafano horaan, macnihii still water run deep baa la yidhahdaa. Biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Macnihii intaasi markaan idiin qaylinaynay, nin waalan baa noo arkayseen qaarkiin, qabyaalad baa noo arkayseen, macnihii Lafta Gareen baa difaacaysaa ku qabiila qaara iska aaminsanaa, iyagoo sooyaalka aan eegin Robow inaan difaaci jirnay iyo Madoobe Nuunow. Marka Raxweynay, idinku macnihii lugihiina hoostooda maad aragtaan mar walba. Macnihii waxa markay soo socdaan baa la fiiriyaa. Ilaahayna Qur-aankana waa taqaanaan. Ilaahayna wuxuu ammaanay dadka wax cabira, mufakareyntu macnihii ammaanay. Ilaahay aad buu u ammaanay mufakarka. Macnihi adinku dad fakera inaad noqotaan maxaa idin diiday? Waaqacaad ujeedaan wixii la idinku dhigay sooyaalka, macnihii isbaarooyinka deegaanadii la dhiganaayo, ma arkaysa, macnihi cunsuriyadda la idinku hay. Haddana saasay tahay, wixii marka laguu sheega aad weelayn weydid, sheegid keliya ma weelayn waay. Marka aad weelayn weydid, marka lagu dilo, bug lagu siiyo, xalay Afgoydadaa lagu dilay, ma ogtahay aad leedahay saraakiilaa lagu dilay. Goormeen kuu sheegay? Daraadaan ku dhahay. War waxaan ku dhahay, ma arkaysa, saraakiisha iyo nabadoonnada malaaqyada lixdan gobol meel walbaa lagu ugaarsan doonaa, waa qorshe la dejiyey baan ku dhahay. Ee intaas haddaadan wax ku qaadanaynin, walaalow, maxaan kuu qabta aniga? Aniga sheegis keliyaan leeyahay. Waay, madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qadka telefoonka uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan iyo ra-iiska dalka Ciraaq ayuu saacadihii ugu dambeeyey qadka telefoonka uu kula hadlay, wuxuuna u sheegay qorshihiisii 2026-ka iyo 2030-ka. Already Xasan qorshihiisii waad aragtaa, wuxuu kala sheekaystay Iiraan iyo Ciraaq. Ciraaqna hadda waxaa saameyn ku leh Shiicada Iiraan. Waay, waxaa kaleeto uu u sheegay in la dhisaayo urur ay dhisanayaan Iiraan iyo Ciraaq iyo Soomaaliya, urur macnihii Jaamacadda Carabta ah oo cusub inay dhisayaan oo iyagu ay dhisanayaan. Marka Bariga Dhexe nafsadiisii ayaa isbeddel lagu samaynaya markaad u fiirsatid sida ay wax u socdaan. Marka madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan iyo ra-iiska waddanka Ciraaq ayuu xalay toole ama saacadihii ugu dambeeyey telefoon uu kala hadlay. Waxaana wadamadaasi uu ka sugayaa, saan kuugu sheegay barnaamijkaygii bilowgiisii, 19-kan lacago ay u soo diraan, waa Ciraaq, Iiraan iyo Masar. Waxaana lacagtaasi Xasan uu rabaa in uu u isticmaalo howlgalka milatari uu doonayo in uu ilaa iyo Lowyacda ku qabsado. Waay, qodobkaas isagaa waanu ka gudubnay. Waxaan u gudbaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo isaguna xaaladda ay ku xun tahay hadda, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Federaalka Soomaaliyeed Saalax oo isaguna xaaladda ay ku xun tahay. Waa Ogaadeen iyo Isaaq oo labadoodaba macnihii hadhaa hadhaa xaalkooda uu yahay. Saalaxna, ma arkayse, macnihii Cabdi Xaashi uu ku dheggan yahay oo Xamse Cabdi Barrena Sacdiye ay ku dheggan tahay, ayaa ra-iisul wasaare Xamse wuxuu aad ugu gafay saacadihii ugu dhaaf ugu dambeeyey Saalax iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Xaaji Samatar oo loo yaqaano Sacdiye Firimbi. Aad buu ugu gafay, waxayna isku dagaaleen guddi ayay isku dagaaleen. Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay mashruucuu leeyahay, wuxuu yidhi kursigan jannadan ku gala, haddana mashaariica u xiran. Marka Saalax iyo Sacdiye oo isbahaysanaya ayaa waxay yidhaahdeen mashruuca aad samaysay guddi ayaan dhisnay, guddigaasi waa inaad feermaysaa oo macnihii la soconaya dhaqdhaqaaqa mashruucaaga, mashruucaasi aad samaysay. Haddii guddigaasi aadan feermayninna mashruucaasi ma soconaayo, waxaan dowlad baa iska leh, dowladdana waa la wada leeyahay. Marka Saalax qoorsagaaru ku hayaa Xamse Cabdi Barre, soo ma jeedid? Doraadna Xamse markuu ku maqnaa Maraykanka, cidda taliyo Sulub xilka ka qaaday waa Saalax, soo ma ogid?
Marka sidaasi awgeed meel xun bay isla gaareen Saalax iyo ma arkayse Sacdiye oo dhinaca iyo ma arkayse Xamse Cabdi Barre. Sacdiyena waxay tiri, haddaan kaaga dhabayn waayo macnihii waari koowow wiishkaba ha igu yeero, waa inaan kaa tuuraa mooshinkii hadda wuu socdaa. Marka ma arkayse iyaguna sidaasi ayay isu hayshaystaan, bahasha cirkay isku shareertay, meel xun bay gaadhay. Xamse Cabdi Barre caraduu carooday, waxaa weeye jirkiisii meel la saraa dhiig kama imaado hadda aan kula hadlaayo. Bahasha ma arkaysa nin walba godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Raggii isla socday iyagaa isku jeestay. Fartaag oo ah nin Mareexaan ah, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, isagana Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, madaxweyne, in Axmed Madoobe iyo jufadiisii Ogaadeen maalin dambe ay ku soo noqdaan kursiga Kismaayo maamulka Jubbaland wax dhici kara ma ahan uu yidhi. Waxaan wacad ku marayaa taasi inaysan dhici doonin, annagana aan ku kala tegi doonno haddii arrinkaasi macnihii ay noqoto in Axmed Madoobe iyo reerkiisii Kismaayo lagu soo celiyo. Suuragal ma ahan in Kismaayo Axmed Madoobey Ogaadeen ay kasii taliyaan. Waa inaan annagu qabsannaa, waa inaan annagu Mareexaan haddaan nahay meeshaasi madaxweyne ka noqonnaa. Sidaasi ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu marka codsaday 6 toddobaad ayuu ka codsaday Fartaag in macnihii uu u kaadiyo, uu ka sugo inta macnihii ciidamo meesha lagu daabulaayo, gobolka Gedana Kenya ay gacan ka siinayso soo gacangelintiisii. Waayo gobolka Gedaa maqan buu yidhi Xasan, Kenya ayaa waxay gacan naga siin doontaa sidii gobolkaasi Geda annaga gacanta aan ugu dhigi lahayn. Taa waxaad marka ogaataa in ugaaska Mareexaan oo awal ka soo horjeeday dowladdan Xasan in diyaarad la soo saaray, Xamar la keenay, oo ma arkayse Bare Hiiraale uu geedfadhi u yahay arrinta, nin walba tuuladiisii Farmaajadii ay soco, Farmaajona uu la dhacsan yahay. Haddii dowladnimo la diiday, hadda ma arkayse in macnihii qof walba meel uu qabsadaa taasi inuu ogol yahay. Marka Fartaag iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna intaasaa dhex maray saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya. Waa wararka aan kuu sheegayo, waa warar aan idaacadaha sheegin inta badan. Kaniif oo ah taliya ku-xigeenka balayska federaalka Soomaaliyeed oo aan u malaynayo inuu yahay Sacad, iyo nin la yidhaahdo Asad Diyaano oo isaguna ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo aan u malaynayo inuu Majeerteen yahay, iyagana way isku dhaceen, aad bay isugu dhaceen saacadihii ugu dambeeyey. Waxayna iskula dhaceen saraakiil koorso loogu diraayo halka loo yaqaano qaaradda Yurub, wadamo ka mid ah weliba wadamada horumaray ee qaaradda Yurub ayaa la isku dagaalay. Walaalka ma arkayse maantao dhan WhatsApp meesha soo dhigayo, waxaan u malaynayaa inaa yaraysatid, maxaa yeelay sabuuradda keliga ayaa qaatay, dadkana waxay doonayaan janis. Waa mahadsan tahay. Marka si kasto ay ahaataba, macnihii way isku dagaaleen meeshaas. Marka waxaan ka arki karnaa yacni in wax la boobayey koorsooyinkan dadka loo diraayo, qaarkood in tahriib macnihii loo diraayo aan dib usoo noqonaynin, qaarkood ma arkayse macnihii meeshaasi lacagaha laga helayo iyo darajaadka hebel koorsuu soo galay. Yacni wixii ummadda Soomaaliyeed laga qarin jiray ayuun baan idiin soo bandhignay, in aan shacabka loo shaqayn jirin oo macnihii jufo iyo famil iyo beel keliya dowladnimada Soomaaliya, macnihii qarannimadiiba meeshaas keliya 60kii sano in macnihii wax la boobaya keliya. Marka Kaniif iyo Asad Diyaano iyaguna aad bay isugu dhaceen, way ka dhex tafan tahay. Waa taliyaha balayska iyo taliya ku-xigeenka. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ma arkayse lagu dhawaaqi doonaa guddi yacni haweenka qaranka iyo weliba kan gobolka Banaadir, waxaana hor boodaysaa marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya lagu magacaabo Marwo Saare Indhayar. Guddigaasi haweenka ah waxaa ma arkaysa magaalada Muqdisho macnihii soo gaari doona oo ma arkaysa marka lagu dhawaaqayo soo buux dhaafin doona haween badan oo qurba joog ah oo u badan reer Puntland. Marka meeshaasi waxaa ka aragtaa dhaqdhaqaaqa meesha u socdo. Marka Puntland Ayaa mudnaanta la siinayaa qurba joogtooda haweenka. Dhanka haweenkana magaalada Muqdisho waxaa la rabaa marka in haweenka qurba joogta ah Soomaaliyeed guddi baa loo dhisay in la yidhaahdo ee Puntland haweenkeedana ay macnihii kamarada number one ay noqdaan. Marka waa duulaanka lagu qaadayo Puntland ay qayb ka tahay. Marka taa iyadana indhaha ku haya maalmaha soo aadan ee guddiga haweenka qaranka ayaa Xamar lagu dhisi doonaa. Waxaana ma arkaysa macnihii arrinkaasi wadata marwada koobaad ee madaxweynaha Soomaaliya sharafta leh, Marwe Sahre Indhayar, iyo weliba waxaa la dhisi doonaa kan haweenka ee gobolka Banaadir. Qodobkaasi waana ka gudbi doonaa. Waxaan u gudbi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka gobolka Banaadir ninka.